Cabdinaasir ayaan layna ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Muwaadin masjid ayaa baangad waxaa uu ku dilay imaamkii masjidka uu mu'adinka ka ahaa, isla mar ahaantan uu ku noolaa gurigiisa. Haddaba dhacdadan waxaa u kuurgalay waryaheena Maxamed Cabdi Iidle oo warkan ka diyaariyey.
Allah u naxariistay Macalin Ibraahim Saakay ayuu salaad subax halkan jameeco uu muddo sannadaha ku tujinayey uu ku tujiyey salaada subax, waxayna noqotay salaadaas oo Alla uu qadaray inay noqoto tii ugu dambeysay ee halkan dadka uu ku tujiyo. Nasiib umuusa yeelan in salaada duhur iyo salaadihii kale ee ka dambeeyaba jameecadii uu sida maalinlaha u tujin jiray uu tujiyo kadib. Waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan waaxda lixaad ee Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan iga dambeeya ayaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh oo ay la argagaxeen bulshada deegaanka ee halkan ku nool. Dhacdada halkan ka dhacday ayaa ah kadib markii mu'adimkii masjidkan uu baangad uu ku dilay imaamkii masjidka oo la oran jiray, Allah u naxariistee, Macalin Ibraahim, islamarkaana uu dhaawac u geystay wiil kale oo la sheegay inuu ka mid ahaa jameecada masjidkan. Falkan dhacay ayaa ka bilowday isqabqabsi markaasi mu'adimka iyo ruux kale u dhexeeyey, taas oo sababtay in marka dambe mu'adimkii falka dilka ay geystay uu dilo imaamkii masaajidka, kadibna uu halkan ka baxsaday. Arrintan ayaa noqotay mid argagax leh oo bulshada deegaankan ku nool ay la argagaxeen. Allah u naxariistay macallinka la dilay ayaa muddo sannado ah masjidkan jiingadda ah ee iga dambeeya waxa uu ka ahaa imaam. Sidoo kale waxa uu halkan ka ahaa macallin dugsi qur'aan oo dadka deegaankan carruurtooda bari jiray qur'aanka kariimka, sidoo kalena kutubada culumta ka akhrin jiray masjidkan. Macallin Ibraahim ayaa naloo sheegay in mu'adimka masjidka ee dilay uu gacanta ku hayay, isla markaana gurigiisa uu ku hayay, afur uu siin jiray, waqtiyada cuntadana ee gurigiisa uu ka cuntayn jiray, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkan ku sugnaa markii falka u dhacayay ee deegaanka ayaa inala hadlay oo inooga warramay siday wax u dhaceen.
Falka wuxuu u adeegsaday maqar, u adeegsaday maqar oo mataqaanaa asi uu haystay, toorre hataa waa haystaa la sheegaya, macnaa ma fahamtid? Maqar u adeegsaday falkii. Wax dagaalka keenana waxay ahayd macalinka wuxuu sababsan doona, macalinka masaajidka, imaamka masaajidka Macalin Ibraahim wuxuu sababsan doonaa waxay ahayd cunuguu ka celinaya, macnaa cunugii markii hore ay isqabsadeen. Cunugii hataa waxaa waa saddex farood oo ka gooyey soo iska celinaya, macnaa marka inuu ku dhufta rabay si la sheegaya saddex farood uu ka gooyey gacanta, meelahan maqarku ugu dhuftay. Marka uu dhihi rabay marka war Ilaahay ka cabso, cunugaas dhibaateyn dhihi rabana, macalinkii uu ku daray marka uu ku garaacay seefta.
Waa gartay, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay dadkii yaa soo baxeen, wax la hadlaa la waa marka nin maqar wata waaye, wax ciirsan karana male, moogtahay, awood ku dhan halkaan kusii carara marka.
Markuu adeeg dhamaa waa tuma wallaahi dadba daba taagan oo dhahay tuma wallaahi dadka daba taagan waa sii dhicinaa maya ninka la dhahay oo mu'aadanka masaajidka oo macalinka soo dhaweeyey. Macalinka marka waxaas kama soo qaad muu dhihin asaga in asla wana maleyin macalinka. Aniga malaha macalinka loo wadaa, macalinka loo jihaada malaha, anaga macalinka wax loo wata malaha anaga. Marka waa ka tagay ninkaas meesha waxaa dhahay marka markuu oo saas daarmo dhahay markhaati kaad intiinoo dhahay. Haa, macalinka u keenay afurkiisa hataa macalinka soo keenay habeen baan arkay asoo macalinka afur soo wado intaas ku salaanay macalinka afur u geynaya Sheekh Mukhtaar afur u geynaya saan dhaaba. Marka intaas bas ka ognaan, wax kale hadda dhib kale ma ka ognaan anaga. Dhib weyn ugu qabatay baa anaga haddana maqalnay anaga argax anaga qaada baa. Macalinkeen dhan naga baxay xaafadda oo jamaacada masaajidka, haddana isaga masaajid noo aasay, asa culmo noo ahaa. Dhib baan aragnay hadda anaga dhib kalena soo iida baab haddana.
Wallaahi saakay dhacdo oo xanuun badanaa ka dhacday. Waxaa la yidhi adi maray tahay halka saaci barkan kusoo baxna aninka. Markaan soo baxnana macalinka dugsigaa la dilay, ciyaalka iyo wixii ordaa noo imaadeen. Haddaa imaanana koley soo macalinka guri ku jira wiil kaleeto dhaawacaana la qaada imaanay. Koley waana ciidanaa imaado waana la qaado.
Sidaad arkaysaan halkan iga dambeysa waa dugsiga Daarurashiid oo ah dugsigii uu dadka deegaanka uu qur-aanka kariimka iyo culumta kale diinta islaamka uu ku bari jiray Allah u naxariistay Macalin Ibraahim oo saaka lagu dilay deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa xiran dugsigii kadib geeridii macalinka.
Halkan fal aad iyo aad u foolxunaa ka dhacay xale salaad subaxdii. Waxaa lu dil macalin ahlul dugsi ah oo ahlul iimaan ah, 24 sacan dugsiga Ilmaha aad iyo aad u xifdi jiri oo tartan arbac ka arbac galab walba geli jiri oo gabdhii wiil saay ala Ilaahay as wax u bari as oo tartami jiri. Aan ku ogeen 24 saac waxaan maqal jiray anaka usoo mikrofonkaas u xiran oo aqiidadiis meel al meeshaan fidhan oo imaa jirtay. Nin muslimo xaqiiqi oo ahaay oo daawo ash laheena oo Ilaahay isku og wax dadku bari jiray. Islaam ummadna Maxmed oo ahaay beriir aad iyo aad oo xugnaa fool xumada inta ka dhacday.
Waayahay, maanta arbaco waaye, xilligan oo kale maxaa dhici jiray?
Xilligan oo kale ilmaha tartan geli jiri. Arbacadan arbacadeedii saddex wiil iyo laba gabdhood aa ku tartamaya masaajidkaas oo usii geliyo oo inta ku culeysaatay. Marka casar laga baxay oo meesha geliyey aa tartan galeen, gabdhaha labay noqdeen oo Ilaahay qaab isku sii, wiilashin saddexay ahaayeen.
Maxamed Idle, Universal TV, Garas Baaley, duleedka Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dib u eegista dastuurka dalka oo xilkii kala wareegay guddigii hore, siduu warkan ku dhammaystirayo Sade Cabdi Tahliil.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula wareegayeen xubnaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo xubnihii hore ee guddiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xubno ka socday guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaana si rasmiya xilka uu kala wareejiyey. Guddoomiyaha cusub ee guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar ayaa ugu horreyn hadlay.
Sharaf weyn waxaa ii ah maantay munaasabadan weyn inaan kula wareegay xilkii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, anoo wakiil ka ah xubnaha kale ee guddiga oo walaalahay oo halkan jooga, oo guddigan loo soo magacaabay loona soo xulay oo process dheer kusoo maray. Waxaan halkan ka caddeynayaa, haddii la yidhaahdo, waxaan ku shaqeyn doonaa in dastuur Soomaali leedahay oo Soomaali hogaaminayso.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal Xuseen Yuusuf Iidow, agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa dardaaran u jeediyey guddiga cusub.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa madashan ahmiyadda ay leedahay oo muhiim ay u tahay geedi socodka dastuurka oo aan qeyb ka nahay. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow ula shaqeyn doono guddiga madaxa bannaan, sidoo kalena aan aad ula shaqeyn doono wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo dowladda Soomaaliyeed u qaabilsan geedi socodka dastuurka.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan rabitaan siyaasadeed ayay la timid oo ma aragtay ahayd mid ka mid a caqabadihii ugu weynaa ee dastuurka ee teramkii lasoo dhaafay haystay dib u eegistiisa. Ayadoo aan xukuumadda la dhisin ayuu madaxweynaha tiimkeenii dastuurka ka soo shaqeeyey nagala niqaashayay caqabadda ugu weyn ee dastuurka haysatay, annagana dabcan tii noogu weyneyd oon haysatay oo ahayd rabitaan siyaasadeed iyo arrimaha wadaxaajoodka u baahan in miiska wadahadalka la keeno, laga wada hadlo, laga heshiiyo. Maanta waxaan maraynaa, alxamdulilaah, bilow fiican.
Marka dalka dhan ayaa qabya ku jira. Mar hadduu dastuurkii uu qabyo yahay, dalka ayaa qabya macnaha waaye. Marka in dalka qabyada laga saaro, dowladnimada qabyada laga saaro, waa in dastuurku dhammaystirmo. Wax kale oo haray oo cudurdaar ah ma jiraan. Runtii sida la tilmaamaba fursad ayay Soomaaliya haysataa, fursaddaasoo ah waxa la yidhaahdo ka go'naanshaha siyaasadeed ee mas'uuliyiinta iyo madaxda dalku ay ka go'an tahay, dad qualifier u ah oo shaqadan qaban kara oo khibrad u leh oo yaqaana.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo golaha shacabka Sacdiye Samatar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray.
Inaad Soomaaliya oo dhan aa wada matashaan ma aha xubnihiina intaas waddanku inkastoo 4.5 uu yahay, laakiin Soomaali oo dhan idinka ayaa matala qof kasta oo maqan. Keliya waxaan rabaa oo kale inaan ku sii daro dhaqanka iyo xeerka Soomaaliyeed oo wanaagsan in aa mar kasta aa u ahaataan hormuud oo ay noqoto guddiga farsamada oo ay noqdaan mid aan dhaliil lahayn.
Dhammaystirka dastuurku wuxuu u baahan yahay Soomaali oo isu wada timaado u baahan yahay, laakiin wuxuu noqon karaa dastuur saxan oo lagu shaqeeyo ayuu noqon karaa. Macnaha aan u jeedaa waxa weeye, aftidu waxay u baahan tahay in afti laga qaado dastuurku markuu dhammaystirmayaa Waa marka cod dadweyne loo qaado. Taasina intaynu kala daadsannahay waxaad moodaa inay wakhti sugayso. Waxaanse u baahannahay inuu labada guddi ay xoogga saaraan inuu noqdo mid dhammaystiran oo u baahan codkii dadweynaha uunayna la geliyo.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee nabadeynta u tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in ay gaari doonaan magaalada Hargeysa ee Somaliland, siduu warkan kusoo diray Haykaloo jooga Garowe.
Cuqaasha ee koonfurta Soomaaliya uga yimid nabadeynta xaaladda gobolka Sool ayaa sheegay in ujeedada ay u yimaadeen gobolka Sool uu ahaa xog waraysi ku saabsan xaaladda Laascaanood iyo dagaaladii ka socday sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, iyagoo sheegay in ay meel iska saareen arrimaha siyaasadda oo aysan jirin wax siyaasi ah oo kulan ay la qaateen. Odayaasha ayaa sheegay in ay u gudbi doonaan dhanka magaalada Hargeysa oo ay la kulmi doonaan madaxda Somaliland iyo sidoo kale cuqaasha.
Muddo 5 casho ah aan waxaan isla joognay Muqdisho, aan wada hadlaynay. Ilaahana waafajiyey inaan guddigeena sagaalka qof isa soo raacno. Alxamdulilaah, waa xilli fiicana Ilaahayna keenay. In mar hore aan imaanay ahayd, laakiin saanqaadka Ilaaha leh. Waxaan u soconnana waxaa waaye, Suldaan Mustafa sheegay, kheyr Allaha siiyo. Waxaan u soconna waxaa waaye dadka ilmaheenna, owlaadeenna, walaalaheenna labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiiggooda la joojiyo. Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su'aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno, dhanka kale aan tagno annagoo odayaal Soomaaliyeed ah. Hal waxna waan ka saarna meesha, wax siyaasad la yidhaahdo inaanan ka hadlin, siyaasi aan la fadhiisan, siyaasi aan kala hadlin, ishuga siyaasadda dhan aan iska dhignay. Keliya waxaan danaynaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, inuu Ilaahayna waafajiyo, Ramadaanka fadligiisana Ilaahay naga aqbalo, in meeshaas dagaalka ka socdo, ummaddaas masaakiinta ku baabees, in dagaalkaas la joojiyo, dhiiggaas muslimka daadanaya la joojiyo. Taasaan horta u soconnaa, Ilaahana ka baryana inuu Ilaahay nala galo, Ilaahayna aqbal ka dhigo Ramadaanka fadligiisa. Marka hadalka ma rabo inaan kusii dheeraado. Annaga missionkeena aan u soconno kaas waay. Dad badan ayaa jiro social mediaha wax kasta sheegaayo. Missionka aan u soconnana inuu yahay mission impossible waan ognahay, laakiin xag Ilaahay wax kasta ka hirgalaan. Marka Ilaahan ka baryanaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Annagana waxay noo tahay sharafi, karaamay noo tahay. Hadda markaan Laascaanood aadaynin, waxa na lagu dhahay iyo si kasto aan ku joogi karno aan noola sheegay. Garaadyada iyo isimada aan u tagnay oo intana nagu soo dhoweeyey, qaarkood dhowr iyo toban sanaan naqaanaa, waxay yihiin aan ognahay, xaaladoodan ognahay, dadaan saaxiib nahay waaye. Marka kamana nafjeclin, kamana nafjeclaysanayno dadka reer Laascaanood aan niri, saasaan meesha ku tagnay. Marka waxaan u baahannahay, akhyaaray, kheyr Allah idiin siiyo, qof kastoo muslim ah ha ka shaqeeyo suluxu, ha ka shaqeeyo nabadda. Ha la ogaado adduunkan safaraa lagu yahay, qabrigaasna cid kuula gelayso ma laha. Puntland aan ka imid iyo Koonfur Galbeed aan ka imid iyo markaa godka gasho adiga camalkaaga waayo. Qof kastoo bini aadan ah quluubta Ilaaha daalacanayo, camalka saalaxa ha laga shaqeeyo nabadda, sidii deegaanka iyo dalka Soomaalida Ilaahay nabad noogu dhigi lahaa.
Suldaan Mustafe Awseed oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa soo dhaweeyay dhinacooda nabadeynta ay wadaan dhigooda odayaasha koonfurta Soomaaliya ka yimid.
Dabcan dad baa si kale u turjumaya, laakiin Garowe waa dariiqii hadda ugu sahlanaa ee Laascaanood loo marayay. Annaguna intii aan halka isku aragnay, annagu waxaanu isimadani uga yimaadeen, waxay la socda hadda isimadii gobolka Garaad Jaac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaan u nimi waxay ahayd inaan isimada soo dhoweyno, sii gelbinno, kabacdina aan soo celinno. Halkan intii aan joognay wax wada hadal oo gaar ah oo noo furnaa ma jirin. Gobolkii markii aan tagnay oo gobolkii indhahooda kusoo arkeenna, waxa ay noo sheegeen wixii ay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay. Wixii technical iyo farsamo ahna dee in laga sii wada hadlo, dhinacii kalena ay la aadaan. Intaasay arrintu ku koobnayd. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala, kolley waa hashii laba midigoole dhangadeeye, dhinac walba waxa laga markay dhinac tagaanba in dhinac laga eedeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha ay ku jiraan.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, khasaare hantiyeed oo soo gaaray magaalada, iyadoo haatan aysan jirin xabad joojin dhex martay labada dhinac.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay shirka dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee 2022 ilaa 2024. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa ka warramaya.
Shirkan oo uu daahfuray wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo uu dhinaciisa fadhiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka iyo agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad iyo sidii dib u eegis loogu samayn lahaa muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa sidoo kale diiradda la saaray xoojinta wada shaqaynta wasaaradda qorsheynta ee heer federaal iyo wasaaradaha qorsheynta ee heer dowlad goboleed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir, oo ugu horreyn ka hadlay madasha, ayaa ka warbixiyey ujeeddada shirka.
Qorshahan dib u eegista qorshaha horumarinta sagaalaad ee dib u eegista lagu sameynayo maanta oo daafurkeeda muddo ayuu soo qaatay. Waxay ahayd in November last year la furo qorshahan. Wadanka oo dhanna daah badan baa ku jira, maadaama uu daahina sii soconayo, Rabadaan lagu jiraa, loogama baaqsan karo shaqooyinka hadda yaalo. Saas darteed waxaa maanta la gartay in oo la launch gareeyo oo dib u eegistii qorshahan la furo, maadaama uu timeka sii gurayo. Waxaan rabnaa in aan maamul goboleedyadii ugu tagno fadhiyadoodii. Waqtiga uu aada u yaryahay, maamul goboleedyaduna waa tiro badan yihiin.
Qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada dalka ayaa dhinacooda soo dhoweeyey daahfurka shirkan.
Wixii laga gaabiyey, wixii noo dhiman intaba inaanu dib u fiirino oo bulshadii dib loogu celiyo waa kaalin weyn wasaaradduna ay hogaaminayso. Runtii waa door aada muhiim u ah, annaguna inaan la garab istaagno oonu bulshadii aragtidii loo celiyo, xogtii laga soo qaaday, wixii ka hirgalay iyo wixii u dhimanba. Runtii waa howl adag.
Daafurkan keliya maahane, marka loo eego dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, wasaaradaha ay wasaarad kastaba ee leynka ay la tahay, waxaa laga yaabaa maybe inay markii dib laysku wareystay mar iyo laba in ay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ay kulmeen. Laakiin annaga muddadii yareedoo hadda ay dowladdan xukuumadda cusub ay jirtay, sida wasiirkii horey sheegay, inay ka badan tahay in ka badan lix kulan oo muhiim ahaa oo keliya annaga aan yeelana maahane, howlo waaweyn iyo activity waaweyn lagu qabtay.
In shirkan oo muhiimadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya oo maanta nalaga casuumo aan kasoo qeyb galno waxay noo tahay farxad gooni ah. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo wasaaradda qorsheynta oo hogaaminaya wasiirka. Wasiirka door fiican ayuu qaatay inta wasaaradda uu joogay. Waxaan u maleynayaa shirarka oo wasaaradda nagu casuuntay oon soo gaarna magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin midka lixaad inuu yahay umaleynaa, hadduusan ka badneen. Intaas waa dadaal uu sameeyey ama hogaamin wanaagsan uu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya. Anigana wada shaqeyn fiican ayaan leenahay, aadna waa ugu faraxsannahay howsha uu wado. Mar walbana insha Allah garabkiisaan taagannahay.
Inaan isugu imaano qorshahan dib u eegistiisa oon annagoo maamul goboleedyada halkan aan isugu nimaano, dowladdii federaalka oo wasaaradda qorsheyntan ay joogto, waxay tusaysaa sida loogu naga wada go'an tahay inaan dhammaystirno geedi socodka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, annagoo runtii ka ambaqaadayno qorshaha horumarinta qaran ee maanta aan u fadhina.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo ugu dambeyn hadal ka jeediyey shirka, ayaa faahfaahiyey ahmiyadda qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad iyo marxaladihii uu soo maray qorshahan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo hadda aan noo soo dhammaaday shirkii daahfurka dib u eegista ee dhexe ee qorshihii horumarinta qaranka, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee ah qorshihii la aas-aasay 2020-ka ilaa 2024-ta soconayay baan maanta waxaan u joognaa inaan dib u eegis lagu suubiyo oo dib loo fiiriyo labadii sane iyo barkii qorshahan lagu dul shaqaynayay, wixii dowladda Soomaaliya, dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wixii noo qabsoomay ka qorsho ahaan, Ama qorshahaas ka qabsoomay, wixii qabsoomi waaye oo laga gaabiyey iyo sida loo sixi karo labada sano soo socoto, oo ajende ahaan iyo qorshe ahaan wixii qabsoomi waaye lagu saxaayo, si loo labada sano oo kaleento, 2 sano oo labadii sano horeento wixii laga bartay lagu dul shaqeeya inay noqoto. Maanta marka waxay ahayd kulankii ahaa consultationka iyo daahfurka dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka, maxaan ku dhahaa, muddadiisii dhexe.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay 50 haween danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaama Foundation ayaa maanta barnaamijkeeda taakulaynta iyo afurinta bisha Ramadaan waxa ay deeq lacageed gaarsiisay 50 haween danyar ah, kuwaasi oo ay ka soo xuleen degmooyinka gobolka Banaadir ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Hormuud Salaama Foundation ayaa ugu talagashay deeqdaasi haweenka danta yar, waxa ayna baaq u direen ganacsatada, dadka Ilaah xoolaha siiyey, inay qoysaskani garab istaagaan si ay uga badbaadaan xaaladda nolosha adag. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaama Foundation, Raaxa Xuseen Xirsi, ayaa ugu horreyn ka hadashay deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen haweenka saboolka ah.
Maanta waxaan joognaa, waxaan Hormuud Salaam Foundation maalmahan waxay waday howlihii afurinta bisha Ramadaan oo kambeynka bisha Ramadaan ah oo sanad walba ay Hormuud Salaam Foundation samayso, ayada oo geersiinaysa deeq kala duwan bulshada Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah. Meelo fara badan aan soo marnay oo ay ka mid tahay xabsiga dhexe, dadka macnaha dhimirka ka xanuunsan Ilaansareeti, naafada Martiini iyo qeybo kaloo fara badan. Maantana waxaan la joognaa ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaan la joognaa oo halkan maanta deeq lagu gaarsiinayo 50 haween ah oo danyar ah. Run ahaantii waxawaaye deeqdaas waa deeq lacageed. Run ahaantii haweenka waxawaaye nolosha dhib badan ayaa ka haysta, dhaqaalo la'aan, culaysyo, amni la'aan, waxyaalo fara badanaa iskugu tegay. Hormuud Salaam Foundation ayadoo sidaas fiirinayso ayay dhammaan inta liidatoo dhan oo haweenkana ay ku jiraan waxay ugu talagashaa deeq.
Saara Maxamed Axmed, gudoomiyaha ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed, ayaa kaga mahad celisay deeqdan ay soo gaarsiiyeen Hormuud Salaama Foundation.
Annaga kuwaan hadda inta soo fariisan waxaa waa dad agoon haysto, dad maxaa tiraahdaa waayeel ah, dad xanuunsan. Dadka aan isleenahay maanta meelay afurkooda iyo soonkooda uu u saaran yahay ma jirto, sida Ilaahay nala ogyahay. Waana Ilaahay raxmadiisa, asagaa kafaala qaaday. Wixii isaaqad uu soo qoran meel kaama aadaysa, khasnada aan dhammaanaynin aan hoos fadhinaa. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Ilaahay subxaana qaadir ka hor. Waa foundationka isticmaalo Soomaali meel weyn ka galay waay, ama ha noqdaan caruurta indhahala, ama ha noqdaan dadka masaakiinta ah, ama ha noqdaan wadankan aan ku noolnahay, siiba Muqdisho. Waa dadka meelaha ugu fiican iyo meelaha aan maanta ku faani karno sameeyey.
Qaar ka mid a haweenkii ka faa'iidaystay kaalmadan ay u keentay Hormuud ayaa warbaahinta la hadlay.
Magacayga waa Seyne Macalin Muuse. Waxaanu mahad celinayaa hay-adda nagu deeqday deeqdan. Aad iyo aad ununku beriga uga faraxnay oo naga farxisay. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo, jisaahu khayrun. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Kor Allaha ka dhigo xoolahooda, maalkooda, dadkooda, deeqooda Allah u barakeeyaan leenaha. Aad ay nooga farxiyeen.
Ilaahay magacood kor ka dhiga, mooradoodna alla buuhiyey, buudka u tuugay wax ka waayeyna agtiis wax ma laga waayo weyna waahid. Haa, qof hanuunsana ahayo, wax badan hanuunsanaay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, 39 qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen xarun lagu hayo dadka tahriibka ah. Ugu yaraan 39 qof ayaa dhintay, 29 kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo kadib markii uu dab ka kacay xarun lagu hayo dadka tahriibayaasha ah oo ku taala waqooyiga Mexico, islamarkaana u dhow xadka Mareykanka.
Macadka socdaalka qaranka ee Mexico ayaa sheegay in xarunta lagu hayay 68 ruux oo qaangaar ah oo ka kala yimid bartamaha iyo koonfurta Latin America. Dabka ayaa ka kacay goob lagu keediyo raashinka oo ku taala xuduudda, iyadoona inta badan ay ka badbaadeen dadkii halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena ay gurmud u fidiyeen laamaha ammaanka. 29 ruux ayaa la ildaran dhaawacyo kala duwan ayaa loola cararay cusbitaalada, waxaana dhinaca kale xafiiska xerlaaliyaha guud ee Mexico uu bilaabay baaritaan ku saabsan waxa sababay dabkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa warka waxaad ila socodsiin anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, Ramadaan Kariim.